Baroranaysaan leeyahay Majeerteen waa istoonaynaa oo calankii Puntland saa isugu duubaysaan. 10-ka wiil meesha uma ima iman inay hilibku siiyaan. Caawa hadday bilaabatana, Cabdimudalib Garowe intuu ka soo baxo waxaan ku yidhi wuxuu kugu imanayaa Burco baladeegay oo wallaahaya baan ku yidhi. Kaa aad maanta sii daysay ee aad ku leefleefaysay Majeerteen, ha waa nimo Majeertaanku kuwaad shalay waxa weeye ka barooranaysay miyaan ahayn? Kuwaad lahayd Dhulbahanta waa walaalaha iyo Somaliland baa isla nahay, Ingiriis baana wada gumaystay, ehel wada dhasho baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay, Majeerteen maxaa noo keenay? Kii aad lahayd shalay maaha miya? Kaad shalay lahayd Suwaaqroon iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan maxaa noo keenay? Kii aad lahayd miyaanu hayn? Wariyaaha ilowsha dhowida ama umul baa tahay. Siyaasadda ma sidaasaa u taqaanaa? Hadda caqli xumadaada iyo damiir xumadiinnu cabaad weynay lafa sidatoy, ma siyaasad bay hadda waxaan idinka tahay? Laba nin oo walaala ah oo hal DNA ah oo oday wada dhalay eegay, oo wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka Moorcasiya ka Warsangeli iyo ka Kaskaqaba iyo ka Liibaan Gashay iyo ka Geeso Guule eegay iyo yaraanka Cali Harti Cali Lugyare balada eegay, 10 oday ma kala socdaan. Adigoo waxa weeye Isaaq isugu yimaada sideedda reer Sheekh Isxaaq waa wada socna oo Gudubiirsi wata oo Ciise wata oo jinni iyo jaan wata oo urur iyo shurunshuur oo dhan wata ayaa dagaalka ku jirtay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waa wada dhasheen, sideediinuba idinkoo dagaal ku wada jira ayaa Dhulbahante iyo Majeerteen kala u kala qoodha salaaxayseen. Dhulbahantaa xiga Majeerteen muxuu soo doonay? Garow waan qabsanaynaa, wayna Garowiyo guusha Muuse ciidanka fasax. Ogoobay, askariga maamul goboleedka Khaatumo iyo askariga maamul goboleedka Puntland hal meel bay xabadda ka wada ridayaan, adayna kugu ridayaan. Ujeeddada loo socdo iyo meesha aad u socotaanna waa meel aan danina wax idinka qaban karin, baladeegi cid kalena wax idinka qaban karin. Caawa hadday xabaddaasi bilaabatana, wallaahi bilaahi otallaahi, ka Qandalo jooga iyo kan Ceelaayo jooga iyo wiilka waxa weeye Ceergaaba jooga iyo ka Fiqifuliye jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Boosaasa Deeqa jooga iyo wiilka Gaalkacyo iyo Garacad iyo waxa weeye Jariiban jooga, mar bay soo wada dhaqaaqayaan. Wuxuu yidhi habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma. Maalmihii adkaa mar horay tageen buu yidhi. Xilligii Puntland iyo Khaatumo iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Harti dhexdii loo kala qoona salaaxi jiray, laysu bahlagelin jiray, qoflamoodka loo taagi jiray, way soo dhammaadeen. Maanta gabal baa idiin dumay. Wixii aad intaasoo 30-ka sano soo dhodhoobayseen eed ummadda Soomaaliyeed ku hortaagnaydeen eegey ee waxa weeye aad haragga libaaxa saarteen baanu inuu dawaca yahay ummaddii tusnay. Fuftadiinii baa Nairobi ka muuqata. Tamar iyo tayo waxaad hayseen iyo hub iyo maal waxaad hayseen waxa weeye gacantaanu ku dhignay. 500 oo nin oo maxaabiista baanu xabsiga ku haynaa. Daradeegay doqoniinadiina iyo caqli xumadiina waxaa idinku jirta Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo raggii la midka ah ee 21-ka saraakiisha aad ku sheegtaan ee dhiigyacbada ah ee damawiga ah in laydiin soo sii daayo. Hore aan idinku sheegay maamulka Khaatumo State horey waxa weeye uga hadashay madaxweynuhu hor uga hadlay, maxkamad baa la keenaya. Eegay Faysal Cabdi Bootaan indhihiinoo shantaa baa la deldelaya iyo Garhka Yogol, sababtoo dad bay laayeen, dad bay laayeen oo madaafiic la dhaceen oo waxa weeye suqaariyeen, waa la suqaarinaya. Maxaase adiga Majeertan iyo Dhulbaanta dhexdiisa ku geliyey? Maxaan arkay iyagoo media wada fadhiya leeyihiin, 15 ninoo Garowa ku xidhan baa Majeerteen soo daynaya. Wiilka aad soo daysida Majeerteenna waa Dhulbahante, kaad haysatida Dhulbahantana waa Majeerteen. Baladeegi barbarkay ka baxdaa buu yidhi, waa bakayle qaleen. Wuxuu yidhi meelaan joogaba jaha wanaagsan may hor joogaa. Shalayna wiilka Dhulbahanta aad leefleefayso oo Majeerteen baad fogeed. Maxaa Majeerteen iyo Burcasi iyo Dishisha iyo Warsangeli naga anagu Warsangeligana waaba isku bahalki waana, bal maxay naga raadinayaan? Maxay Majeerteen iyo Burcasi iyo Hartiga kale maxay raadinayaan baad shalay lahay. Baladeegi maantana Majeerteen baad u qoodha salaaxaysaa. Baladeegi 25 nin oo argagixisada SNM ay soo dirsatay baa la sii daayey. 10 wiiloo waxa weeye Hartiya baad sii daysay. Macnaheedu waxa weeye wiilka Harti wuxuu u dhigmaa saddex nin oo cabaad weyn oo argixisada SNM buu u dhigmaa. 500 oo nin baanu 25 ka sii daynay, 475 nin baa xerada noogu jira oo sidii adhigii aanu kala hagaynaa, sidii adhigii aanu kala hagaynaa. 25 ka midana dil toogashaa wey, waa la daldalaya iyagu, waa daldalaad. Hadalkii marka Dani shalay uu halkaa ka lahaa baladeegay baad intaad run moodeen baad soo wadaya casar media fadhiistay. War annagaa halka weli joognaa. Shalayna Deni annagaa dagaalka gelinay, tunka intaan saa u qabanay annagaa dagaalka nidhi gal wariye eege, isagoo saa uga meeraysanaya baa intaan qadaadka qabanay gal dagaalka wariye. Uu ku khasbanaa Baladeegay, oday iyo islaan iyo isin iyo mid siyaasi sheegtay, mid wax laga weydiiyey ma jirin. Halkaa annagoo fadhina, baladeegay, ayaanu nahay gala dagaalka horya, mid walba bartiisa uga yarnaan cadowga argagixisada SNM ee Soomaali kala goynaya dhagaha lagu dhufto. Maantana waa joognaa. Malaha waxaas tidhaahdeen miidiyihii baad waxaad ka weydeen dhalinyaradii waxa weeye isku duubneyd oo xoogaa tafaraaru kala dhex galay, kala yaacay, oo waxa weeye qaar wax magarata ah oo bilaa caqli ah oo bilaa garasho ah oo damiirka iyo saacaddu kaga fadhido nin in adeerkiisa ishiisu qabato, oo waxa weeye gebigood waa emotional ah, eegey, oo sidiina baroortabaad miidiyaha ku aragteen oo khalkhalay. Markaasaad waxaas tirahdeen ka faa'iidaysta. Maanta jaanis idinku jirtaa, Majeerteen iyo Dhulbahante isku 10 ninoo Majeerteen baanu soo daynay. Majeerteen waa walaalahayo, waa leefleefaynaa. Aniga Majeerteen 15 buu noo soo daynayaa, Dhulbahanta waa cadow. Afkaagiyo dhagahaagu cabaad weyn ay hays maqlaan, afkaagiyo dhagahaagu cabaad weyn ay hays maqlaan baan ku miyir baadan qabin oo iimaankiiba kaa tegay oo damiir baadan lahayn oo qalfoof baadan lahayn, laakiin weli waa soo jeednaa, welina waa joognaa miidiyaha. Baladeegi, wiilkii shalay naasaha kaa garaacay oo wixii 30-ka sane aad dhoodhoobayso dhulka ku dhuftay oo 500 oo maxaabiista kaa qabsaday oo 400 oo tiknika ah kaa furtay, eegey, oo waxa weeye aakhira kuu diray, oo maanta baroor inay kaaga soo hadho iyo laba nin oo walaala inaa u kala qoorasa. Shalay markaad madaaficda haysatay ood hubka haysatay ood ciidanka haysatay oon qoriga suuga ah, eega, iyo labada Cabdibilo kula hortaagnaana, sidan unbaad u hadlaysay. Waxaad lahayd Majeerteen muxuu naga rabaa, Dhulbahanta waa walaalahayo, Somaliland weeye baad lahayd. Maanta oo aad caydh tahay, faramadow, oo aan meel walba waxa weeye albaab walba aan kaa soo xidhay, hadday siyaasad tahay, hadday dagaal tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday tayo iyo tamar iyo magac tahay, intaba aan ciidda ku daray, halkii un baad fadhidaa. Asalmadoorshaha isku dhufashadaa tahay cabaad weyne. Argagixisadaasna baan la hadlaya ee lafaha seeta guriga Moorgan ka baranaysa. Baladeegay, bartii un baa taagan tahay, magacii un baa bedeshay. Waa oday baa wada dhalay nimankanaad kala leefleefayso. Shalayna Majeerteen baad lahayd iga durki, Dhulbahanta I love you oo u qoodha salaaxaysay. Maantana Majeerteen baad leefleefaysaa oo Dhulbahanta aad leedahay iga durko. Goor baad waalantahay, goor baad samiir qabtaa. Baladeegay, wiilkan aad soo daysisay inuu wiil hartay yahay sumoogid. Anuu maanaha jini jinigiina saaran kala gura. Waxaan arkayay kuwa Habar Jeclaa oo baroonaya, qaylinaya, anaga Majeerteen jini jini saaran baa tahay. Sidee Sheekh Isxaaq baa isugu timaadaan? Miyaanu idinkala gurnaano? Miyaanu idinkala gurnaa? Miyaanu idinkala leefleefnaa? Annaga jini jini saaran waa noo jini jini saaran. Eegey, kan Cimraan iyo kan muxuu ahaa hebelkaa Isxaaq oo annaga waa isugu kaaymin, afkaan leed ka wada gelinaa markay darana la soo doontaan. Xataa leefleefkani baroortani maanta maxay tahay? Muxuuse kuu qaban karaa Deni? Muxuu maanta kuu qaban karaa Deni? Maanta wuxuu kuu qaban karaa maxay tahay? Cid allaaliya cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Saasaan u hor fadhiyaa, anaa hor fadhiya, saasaan u hor fadhiyaa. Cid isdhaqaajin kartaa oo kelmad khaldan xitaa sheegi kartaa ma jirto. In leefleefta iska daay, dadka bilaadamiir baad u haysataan. Adeeryaalo, baroorta intaad iska daysaan iyo oohinta. Eegay, Cabdimudalib shalay inuu hilibku siiyo meesha uma iman, naasaa inuu kaa garaaca buu u yimi. Maantana hadday bilaabato wuu soo noqonayaa Garow intuu saa uga soo kala wareego butuutiis iyo booshkiisu isagoo sitaa. Eegey, wuxuu soo istaagaya Burco soo istaagaya, oo weliba marka si fiican kuu jaraya oo la yaqaan. Dadka xanuunsan ee waxa weeye qalbadu jaban tahay ee liita ee garashada iyo caqligu ka dhammaadayna mid baan leeyahay: hadal yuu idinka tegin, hadal yuu idinka tegin. Waxaad wax ka bedeli kartaan ma jirto. Khaatumayda wax ka bedeli karin, Puntland bayna wax ka bedeli karin, Harti bayna wax ka bedeli karin. Shalayna Ilaahay baa nagu ilhaameeyey inaanu tolkayo ehelkayo intaanu marada u tuurno, aanu nin walba iyadana cidna aanan kala tashan, shiikh iyo shariif iyo isin iyo siyaasi midna aanoon kala tashan, nin walba intaanu waxa weeye halkaa uga dhawaaqnay oo nidhi gala dagaalka ay wada galeen. Ya macid baana daba taagnayd? Eegey, macid baa nagu taageeraysay? Xiniyaha iyaga iyo afka iyaga iyo garashada iyo kartideedaanu kula soo baxnay. Naga mashquulin maysaan Ceergaabo, Ceergaabo naga mashquulin maysaan. Cabaad weynay, guryaha iyo degaanka iyo dadka waxa weye shacabka ah eed madaafiicda la dhacdeen oo guryahoodii ka qaxiseen naga mashquulin maysaan. Haddaan idiin sheegayaa, Cabdimudalib Garowe markaan kusoo dhaweyno iyo Laascaanood si toosa buu dagaalka Ceergaabo u gelaya. Aduu na kala leefleef, na kala gur, na kala jeclay, adoo saa Majeertaan u leefaya baan dhabarka intaan kaaga imaado waxa weeye aakhira kuu diraya. Adoo Dhulbahanta leefleefayaan shalay aakhira kuu diray, maantana adoo Majeerteen leefleefaya baan aakhira kuu diraya.
Majeerteen kaad maqlaysaana waa Dhulbahante, Dhulbahantaa maqlaysaana waa Majeerteen, Majeerteenna waa Harti, Dhulbahantana waa Harti, Hartina waa ilmo Koombe, waa dad oday wada dhalay. Eegey ee Ceergaabadii, Ceergaabaan usoo socdaa. Cabdimudalib iyo 10-ka wiile Majeerteen iyo kuwa Dhulbahantay iyo kuwa Harti oo dhan baan kuri Ceergaabay usoo socdaan. Ilaa Caliyaraha iyagaa Ceergaaba usoo socon. Dhaka kale hala keeno, dhaka kale. Aniga Majeerteen baan leefleefaya, iga kaa celin meeshay. Shalayba adoo Dhulbahanta leefleefaya Majeerteen aakhira kugu diray. Markaasaa tiri, maxaa si waaqroon iga soo doonay? Ali Cali Saleebaan baa ii yimi. War Ciise Maxamed muxuu rabaa? Baladeegi maanta waxaa leedahay Majeerteen haa waa sii daynay, haddana nin fiican wey. Siyaasad baa cayaarayna. Gaajo kabala, gaajo kabala.